Shalom kulligiin, waxaa idinku salaanay magaca Rabbigeenna iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Ku soo dhowaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanaha ugu jecladan ex muslimka faafiya masiixiyadda, kashifana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira baxdeena Somali Christian TV. Waxaan nahay bax aad iyo aad badan idin jecel oo idin soo gudbiya mar walba jacaylka uu Ilaah idin qabo. Oo anigoo Ashaani Gaabo iyo ninkayga Shiine Gaabo, soo dhowaada kulligiin.
Yaa soo ku soo dhowaada TV-ga barakaysan ee Somali Christian TV. Barakaysana oo adigana.
Amiin.
Mawduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay masiixiyiinta ma aaminsana saddex ilaah.
Wow.
Waa idin sharxi doonaa. Beenta la sheegana waa ka daba imaanaynaa, saa u kashifna beenta si ay runta usoo baxdo. Ducaan noogu bilaabaya. Aabbo, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbiyada inaan nuuriso, saa u ogaano waxay tahay rajada yeelistaada. Nimca inabad ha noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeen Ciise Masiix.
Amiin, amiin, amiin. Wow, waxaa laga yaabaa inaa yaaban tahay, waayo wax qalada lagaa soo dhaadhiciyay. Waxaa lagaa soo dhaadhiciyay masiixiyiinta saddex ilaahay aaminsan yihiin. Ma aaminsan, anagu hal ilaah baan aaminsannahay, laakiin qaladkan meeshuu ka yimid oo sheekadan meeshaa ka keenteen oo ah kitaabkiina ayaan idin tusi doonaa. Annagana maanta kitaabkeena quduuska ayaan idinka tusi doonaa in aan aaminsannahay hal ilaah aan aaminsannahay. Mar kasta waxaa tiraa saddex ilaah aaminsantihin, saddex ilaah aaminsantihin, saddex ilaah aaminsantihin. Beentii maanta waa lasoo cirib jarayaa, maanta waa lasoo cirib jarayaa. Beentan waxay ka imaatay kitaabkaaga ka imaatay, idinkaa been ka sheegteen. Runtan waxay ku jirtaa Injiilka ku jirtaa, kitaabka quduuska ku jirtaa, oo kitaabkayaga wuxuu caddaynayaa annagu inaanu hal ilaah aaminsannahay. Waa idiin sheegan anagoo idin hor fadhino, anagoo masiixiyiin ah, anagoo kitaabka idin akhrina ayaan idiin sheegaynaa. Aayadda ugu horeysa, Shiino, inaan noo akhrisaa fiicnaan laho kitaabka quduuska ama ma akhriyaa?
Yaan Akhriyaa.
Yes. Sharciga ku noqoshadiisa waxaa ku qoran aayadda, waxaa cutubka lixaad aayadda afraad waxaa ku qoran: "Maqal Israa'iil." Dadkii Ilaahay ula hadlaya markii ugu horreysay Israa'iilkay ahaayeen. "Maqal Israa'iil, Rabbiga Ilaahayna ahu waa Rabbi keliya." Ya Rabbiga Ilaahayna waa Rabbi keliya. Hal ilaah ayaan aaminsannahay, hal ilaah ayaa jiro, hal ilaah ayaa cirkii dhulka sameeyey, hal ilaah ayaa ummadda dhan sameeyey. Laakiin ilaahaasi ma kaa adiga aaminsan tahaa mise waa kaan annaga aaminsannahay? Iyadana waa laydin caddayn doonaa, waa idin tusi doonaa. Waxaana lagu garanayaa dabeecaddiisaa lagu garanayaa. Ma yahay mid wax walba og, mid wax walba ka sarreeyo, mid wuxuu sameeyey dadku abuurtay og qalbiyadooda iyo wadnahooda ma yahay, mise waa nin bannaanka ka taagan oo aan ogeyn wixii dadkiisii uu abuurtay ay aaminsan yihiin iyo ummaddiisii waxa qalbiyadooda ku jira waxay ay yihiin, waxay noqonayaan aan ka warqabin baa. Waa la kala ogaana, waayo adigu hadda waxaad tiri hal ilaah baa aaminsanahay, aaminsan tahay muslim haddaa tahay. Annagana waxaan kuu caddayn inaan hal ilaah aaminsanahay, laakiin ilaahaas waa kee? Ma kaa adiga aaminsanta Qur-aanka kugu qoran baa mise waa kan Injiilka ku qoran? Waayo sifo, laba sifo kala duwan ayay wataan. Waad ogaan doontaa, go'aankan adaa gaari doona.
Yes, sax waay. Shani, waxaa cajiib ah hadda adiga oo masiixiyiid ah waxaa leedahay aniga waxaan aaminsanahay hal ilaah.
Hal ilaah aaminsan.
Qof kalaa dhinac kale ka imaanaya wuxuu ku leeyahay maya, adigu waxaa aaminsan tahay saddex ilaah. Bal ka waran sheekadaas? Waayo waa wax laga soo dhaadhiciyey, Shaaniya, oo maskaxdeeda ku jirta. Aniga sida adiga oo kaleet way ahaan jiray, Shaanina way ahaan jirtay, muslim bay ahaan jirtay. Waxaan aaminsanayn sida adiga aa aaminsan tahay ilaa aan runta ka ogaanay. Waxaan aaminsanaa sida laga dhaadhiciyo ay ahayd, waayo wax haddii lagaa dhaadhiciyo oo lagu sheego oo lagu sheego, xataa haddee been tahay, runay kuu u malaynaysaa. Waayo waxaa arka dadkii agtaada joogo dhan oo ku wada dhaqmaayo oo wada sheegaayo oo wada dhahaayo, markaasi waxay kula ekaanaysaa waayo waa runaa leedahay.
Waa lagaa dhaadhiciyey.
Waa laga dhaadhiciyaha. Laakiin dhinaca kale markaa timaado ayaa arkaysaa wax kaloo ka duwan, waa indhaha ku kala furmaya. Markaas waxaa leedahay waaw, waxan tan waa sax, ilaan wax beena la iisoo sheegay.
Wax beenaa la isoo sheegay.
Wax Beena hadda haddii aa og tahay inaad ku dhex jirto oo beena ay tahay, been lagu sheegay, beene Ilaah kama imaanin, beenna ma wanaagsana, beenna meel ma ku geynayso, beenta kasoo tag ee runta u kaalay. Marka masiixiyiinta waxa waaye waa dad Ilaah aaminsan. Taas ogaada horta, Ilaah way aaminsan yihiin. Ilaaha aaminsan yihiin waa kan Ilaaha ah, Ilaaha qaadirka ah, Ilaaha cirka iyo dhulka iyo adduunyada iyo wax walba abuuray, waxa samada ku jira, waxa dhulku yaala, waxa badda ku jiraba waa kan abuuray. Waa kan ku abuuray wax walbaba hadalkiisii ku abuuray. Waa kan weligii jiray, kan jira, weligiina jiri doona. Bal fiiri, waa Ilaahaas awoodda leh, Ilaahaas xoogga leh, Ilaahaas qaadirka ah, Ilaahaas macnaa ammaanta leh, Ilaahaas sharafta leh, waa kaas ka annaga aaminsanahay.
Hallelujah.
Haddaba Ilaahaas ma aha ilaah dhagax oo meel iska fadhiya maaha.
Ma aha.
Ma aha ilaah ma artay dadkana aan usoo dhoweyn ma aha, intuu dunidan abuuray xag iska fadhiistay ma aha. Waa ilaah nool, waa ilaah na maqla, waa ilaah na arka, waa ilaah nala jooga waqti walbaba. Haddaba waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo ha saa ilaah uu inala jooga waqti walbaba. Ma garanaysa adiga soo ilaah kula jooga waqti walbaba, waqti walbaba iyo meel walbaba iyo si kastaba ilaah wuu kula joogaa. Marka maadaama sidaa ay tahay, ma aha meel mid fadhiya maaha, waa mid dadkiisa ku dhex jira, waa mid maarata dadkiisa danaynayo, waa mid dadkiisana maaragtay sharfayo oo qiimaynayo si uu jeceyl badan oo uu qabo. Marka ilaahaas waa ilaah xiriir la leh dadkiisa.
Xiriirka muxuu ku imaanaa marka? Wuu kula hadlaayaa, waa maqlaysaa. Hadalka muxuu ahaa marka? Ya hadalka muxuu ahaa? Soo kuula joogaa, habkoo kuula joogaa. Waxaan inoo aqrinayaa bilowgii saa wax u ogaataan, cutub koowaad aayadaha 1 ilaa 3. Marka hore saa u ogaataan meesha ay ka imaatay fikradda oo xataa uu in masiixiyiinta ay hal aaminsan yihiin ilaah, laakiin muslimka uu ku qaldamay oo uga dhigay inay yihiin saddex ilaah inay aaminsan yihiin. Halkaan idinka aqrinaya, kadibna waxaan idin aqrin doonaa fikirka qaldan oo islaamka uu ka qaatay qaybtan halkan ah aan idiin sheegaya. Bilowgii cutubka koowaad aayadaha 1 ilaa 3 waxaa ku qoran: bilowgii waa aayadda ugu horeysa ee kitaabka quduuska. Bilowgii Ilaah samada iyo dhulka ayuu abuuray. Dhulkuna qaab ma lahayn, wuuna marnaa, gudcurna moolkuu dul joogay, oo ruuxa Ilaah wuxuu ku dul dhaqdhaqaaqayay biyaha. Ilaahna wuxuu yidhi, "Iftiin ha ahaado," iftiin baana ahaaday. Ma arkaysaa maxaan ka hadla hadda? Ilaah baan ka hadlay.
Ilaah.
Laakiin waxaan sheegay saddex qaybood ama saddex qaab oo wada ilaah ah. Ilaah aabbaha ah waa ilaaha abuuray cirka iyo dhulka iyo wax walbaba. Waxaa la yidhi ruuxa ilaahna ruuxa ilaahna Ma aragtay, wuxuu dul dhaqdhaqaaqayay biyaha.
Ruuxa Ilaahna waa Ilaah ruuxiis.
Ruuxadda ilaah waa ilaah iyo ruuxadiisa, ma arkaysaa?
Awoodiisa.
Kadib maxaa la yidhi? Awooddiisii waay. Ha, waa sida adiga uu kula joogo, aniga ula joogo. Waa laga yaaba adiga haddii dhegaysanayo inaad Soomaaliya joogtid, ilaah wuu kula joogaa. Aniga waxaan joogaa Yurub, ilaah wuu ila joogaa.
Amiin.
Kan Amerika jooga ilaah la joogo, anana ilaah ila jooga. Qoraxda u soo bixiya kan Amerika jooga, kan Soomaaliya joogana qoraxda u soo bixiya. Roobka u di'iyaa kan Afrika jooga, maaragtay, kan Yurub joogana roobka u di'iyaa.
Amiin.
Markaas waa ilaahaas awooddaas leh. Waa ruuxiyan baa la yidhahdaa marka.
Hallelujah.
Ruuxadiisa waxay dul dhaqdhaqaaqaysa biyaha. Ilaahna wuxuu yiri. Waa Yiri, hadlay.
Wuxuu yiri. Hadalkiisa.
Marka aabbaha, ilaaha aabbaha ah, ilaaha maaragtay ruuxadda ah iyo ilaah hadalka ah, waa ereygii ilaah. Ereygii ilaah baa marka jir noqda. Ayadaha gadaal idinka akhrin doonaa. Waa saddex laakiin mid isku ah. Waa hal lagu dhuftay hal lagu dhuftay hal, waxay la mid tahay hal.
Laakiin waxay yaqaanaan hal lagu daray lagu Waxaas yaqaanaan keliya.
Hal lagu daray maya, waxay ka samaysaan waa sida qur-aanka uu wax ugu baray iyo fikirkii laga dhaadhiciyo qaldanaa ayay u isticmaalayaan plus.
Qaladaa loo soo baray.
Plus laakiin waxaa ka weyn isku dhufashada. Ya dugsiga hoose iyo dugsi dhexe kala yihiin. Dugsiga bilawga isku baraa lagugu dhigaa, laakiin dugsi kore markaa imaato waxa isku dhufasha lagu baraa. Isku dhufashada marka waxa waaye hal lagu dhufto hal lagu dhufto hal waa mid. Waa ilaah aabbaha ah, ilaah wiilka ah oo ereyga ah, ilaah ruuxa quduuska ah, waa mid. Haddaba aayaddii hadday shaani akhrinaysa dib ugu soo celiyo, waxaa la yidhi: maqal Israa'iilow, maqal dadkow, maqal Soomaaliyay, maqal muslimiin, waxaan leenahay rabbiga ilaahayna ahu waa rabbi keliya, waa mid bidiyaan aaminsanahay.
Keliya, waa hal.
Marka u soo noqda shaaniya marka. Marka xaggee marka fikirkan laga keenay? Masiixiyiinta waxay aaminsan yihiin saddex ilaah, xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay qur-aanka suuradda maxaa la yidhahdaa Maa'ida 116.
Sax, xusuuso markuu yiri Eebe.
Ha, bal fiiri meesha lagu qaldama idin sheegaa marka hore.
Qaldan.
Wuxuu leeyahay 116, wuxuu leeyahay suurta Maa'ida: xusuuso markuu yiri Eebe Ciise binu Maryama. Ciise binu Maryamow.
Ciise binu Maryam.
Marka hore meeshaas qalada ka jirto. Ciise binu Maryamo markuu dhahayo, kitaabka quduuska waxaa ku qoran Ciise waxaa loogu yeeri doonaa wiilka Ilaah.
Ibnullah.
Masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin Ciise inuu yahay wiilka Ilaah.
Waa hadalka Ilaah.
Halkan Hadalka Ilaah waa hadalka Ilaah, waa wiilka Ilaah. Markeen wax walba meesha ka imaadeen ayaa loogu abtirinaya.
Amiin. Lagu abtirina, hallelujah.
Marka Ciise binu Maryamow markuu laleeyahay, meesha qaladu ka keena marka horeba. Ma adaa yiri? Bal u fiirso, su'aal baa la weydiinaya. Aakhira laga wadaa, aakhirana lama gaarin weli.
Lama gaarin.
Ma adaa yiri dadka ka yeesha ani iyo hooyaday ilaahyo Eebbe ka sokow?
Isaga iyo hooy saddexnimada markii Ilaah oo laga wada rabbigii aabihii iyo wiilkii ruuxa Quduska.
Waa ilaah Allah ay aaminsan yihiin.
Allah ay aaminsan iyo iyo hooyadiis.
Ciise Masiix Iyo hooyadiis.
Yaa waay hooyadiis yaa aaminsan? Yaa waay waxaas aaminsan?
Ya marka Saddexdani ma aha waddo sax ma aha.
Waa been.
Ma loo aaminsana Ciise, maxaa la yidhahdaa, Maryama. Maryama Ma loo aaminsana ilaahnimo.
Ilaahnimo looma aaminsan. Kaniisad aaminsan ma jirto.
Kaniisad aaminsana ma jirto.
Meel ay ku qoran tahay.
Shaaniya Aniga iyo walaalaha kale ee Soomaalida masiixiintana daawanaya kulligoodba haddaa weydiisaan, Maryama waxay ahayd waxa waa gabar quduusad ah oo Ilaahay sharfay oo ereygiisii soo dhexgeliyey si ay maaragtay u noqoto tan asaga uu rabay inay ahaato. Kitaabka quduuska waa ka akhrisan kartaan Lucas cutubkiisa koowaad, habkii maaragtay Ciise Masiix maaragtay dunida uu imaaday, habkuu ku imaaday waxa uu hab maamuus leh ayuu u imaaday. Maryama markii malaa'igaha u imaatay waxay tiri: "Nabadi ha kula jirta Maryamay, waxaa tahay tan ugu nimco badan dunida, Ilaah baa ku doortay."
Ilaah baa ku
Ya in ereygiisa adiga maaragtay kusoo hoosaasisiiyo ruuxadiisa si aa maaragtay u yimaado wiilka Ilaah dunida u imaado. Ma aha kan ka dhashay xagga jirka iyo doonista bini'aadamka, laakiin awoodda Ilaah ayuu ku yaal. Markaas Maryam waxay leedahay: "Ilaah wax walba waa awoodaa."
Sax, hadda qaladkan laakiin meeshaan ka dhacashino.
Markasta, Ilaah wax walba awoodaa. Muxuu yahay?
Marka ugu horeysa waxaa waye Ciise Masiixa la qabsanayaa, la qabsan doonaa lagu yiri, lama qabsan ya meesha way kusii qoran tahay. Maxaa dhacay? Ma revelation ba?
Maya, ma bijirto, weli ma dhicin wixii, ma dhicin ba, ogaada.
Waa la qabsan doonaa lagu yiri, waxaa lagu qabsan doonaa wax been ah uuna sameynin, hadal uuna dhihin isaga. Adiga hooyada madaa yiri Ilaah iga dhigta Allah ka sokow aa laleeyahay. Hooyadiis cid Ilaah ka dhigata ma leh. Isaga waa hadalkii Ilaaha nool, waa hadalkii oo jir soo huwada. Fiiriya, Qur-aanka laftirkiisaa kala hadlaya. Hadda waxaan idiin sheegnay mar Ciise Masiix lagu dhegan yahay laleeyahay, war ma adigii hooyadaa yiri Ilaah iga dhigta, oo isaga leeyahay maya, ma dhihin, ma dhihin Ilaahayo uu dhahay. Oo Allah hadduu Ilaah runta yahay, miyuuna ogeyn Ciise Masiix wuxuuna dhihin iyo wuxuu yiri? Soo ma kala garanayo?
Ya, aad iyo aad.
Waay uu weydiinayo leeyahay maadaa yiri iga dhigta? Muxuu weydiiyey? Muxuu weydiiyey oo haddana beenta feeraha ugu geliyey uu leeyahay? Isagana leeyahay ma dhihin aniga, uu isagana isdifaacaya, Ilaahna oo Allahna uu ku qasbayo leeyahay adaa yiri uu leeyahay uu ku haystaa.
Shaniya, waxaa isoo xasuusisay haddaan rabaa inaan soo dhexgeliyo wadaad Soomaaliya Muslin ah ayaan uwad wuxuu ka hadlayay kitaabka quduuska soo qaadanaya markii Aadam iyo Xaawo ay dembi galeen oo Ilaah uu leeyahay, Aadamow waa kumee?
Xagee joogta? Maxaa samaysay?
Intee joogtaa? Maxaa samaysay? Oo Ilaahin wax ma oga miyaa buu yidhi.
Ha, waxba oga meesha
Isagoo ka dhigaayo, fiir, su'aal baa la weydiiyey Aadam si asaga uu u xaqiijiyo inuu jawaab bixiyo.
Yaa kuu sheegay inaa qaawan tahay ma markaas ogaada uu leeyahay
Waa qaawanaa buu yidhi. Ha, markaasuu leeyahay, yaa kuu sheegay inaad qaawan tahay?
Ma geedkii baa cuntaa aan ku dhahaa cuni.
Ha, ma geedkii baa cuntaa. Markaasuu wuxuu wadaadka leeyahay oo Ilaahiin waaba Ilaah waxba ogeen miya?
Maba oga miya?
Oo Aadam wuxuu sameeyey inuu qaawan yahay ma yaqaano miya? Marka waxaa ogaataan inuu aayadan ilaabay oo la leeyahay.
Aayadan Waa sheekh beenaalo ahaa, waxa
Su-aasha waxay noqotay, Sheeniya, waxaa la yidhi ma adaa ku yiri oo Allahaaga ma yaqaana miya, ma oga miya? Marka wixii Ciise Masiix uu sameeyey iyo iyo maaragtay wax Masiixiyiinta ay sameeyeen ma yaqaana miya?
Waa run. Ha, muxuu beenta uga sheegay? Iyo waxay Masiixiinta aaminsan yihiin xitaa qalbigooda.
Muxuu beenta ugu sheegay?
Muxuu beenta uga sheegay? Maba garanayo miya? Ma oga miya isaga? Ma oga Ciise Masiix wuxuu yiri.
Wadaado Dib isugu laaba, dib isugu laaba.
Aayaddan oo been ka sheeg.
Hadallada sida loo dhahaayo waxaa ogaataa Aadam waxaa lagu xaqiijinayo qof bini'aadamka waxaa la yidhahdaa ilmaha yarkaa markay dembi galaan xataa waxaa leedahay, wariyaha maxaa samaysay?
Maxaa samaysay maanta? Inuu qirtaa la rabaa.
Adoo og inuu wax sameeyey.
Ha, inuu qirtaa la rabaa.
Wuu qiranayaa, inuu sheegaa la rabaa. Marka hadalkana saas camal u dhacaya, su'aala la weydiinayaa marka.
Shiiqow, sheekadan aday ku haysataa. Xadiiskiina waad inkirtay, Qur-aankiina waad inkiraysaa mar dhow, because waa Qur-aankii ay ku qoran tahay Ciise maadaa yiri marka la leeyahay. Maxay ahayd Aadamna aad tiri suu Ilaah u weydiiyey, maadaa ma geedkii baa cuntay, wax ma oga miyaa? Haddana waxaa leeyahay war maadaa yiri, ma uu dhihin ba xitaa. Kaasi geedkuuba cunay run bay ahaydba, laakiin kani yiri dembigu gala ma lahayn, beenuu Allahaaga feeraha u geliyey.
Wax uu dambi galay maba lahaba, qalad ma sameynba.
Marka Allahaagana ma kala garanayo miyaa? Shiiqoo, gadaal iskugu noqon.
Ya, taas waa saas.
Fariin culus,
Marka qaybtaas intaasaan kusoo dhex darsanay. Ogaada wax walboo qaldan waanu anaga iftiiminaynaa. Waxaanu nahay walaalihiina Masiixiyiinta ah ee runta sheega, wax kastoo qalada markay arkaana kashifaayo oo runta ka caddaynayo. Marka waxaa ogaataan marka Masiixiyiinta inaysan aaminsanayn saddex ilaah, laakiin ay aaminsan yihiin hal ilaah.
Hal ilaah.
Aan ku soo celiya haddana, aan ku soo celiyo sharciga ku noqoshadiisa 6:4. Maqal Soomaali dhanay maqla, Islaam dhanoo maqla, aan idin leenahay anagana Rabbiga Ilaahayna ahu waa Rabbi keliya.
Waa Rabbi keliya.
Taas haddaan idin sheegay oo haddayna idin soo aqriyay bilowgii in Ilaah aabbaha ah ruuxadiisana ay dul habaabaysay maxaa la biyaha, hadalkiina uu ku hadlay oo yidhi dhah, waxa waaye waa hadalkii Ilaah iyo ruuxadiisa iyo aabbaha. Marka
Sax. Waxaan rabaa Shiino inaan sheego hadalka Ilaah iyo aabbaha iyo maxay tahay Aabbaha hadalkiisa iyo ruuxdiisa hal xaba isku yihiin.
Ruuxa.
Sida annaga had dartaan aniga iyo codkayga iyo nafteyda hal xabaan isku nahay. Aniga saddex xaba ma kala ihi, hal qofaan isku ahay. Laakiin nafteyda gooniyaa u sheegi karaa, nafsadeyda waa dhihi karaa, hadalkayga waa dhihi karaa, jirkaygana waa dhihi karaa. Waa saddex wuxuu kala yihiin, laakiin halay haddana isku yihiin: Ilaahay, ruuxdiisa iyo kelimadiisa lahay.
Waa mid.
Ma fahantay? Marka saddexdaas annaga waxaa waaye ruuxdii, kelimadii ayaa jir soo huwatay. Gadaal idinkaga akhrin doonaa kitaabka qoranta. Bilowga waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereyga wuxuu ahaa Ilaah, ereygii ayaa jir soo huwaday oo noo imaaday aa lagu dhahay. Kitaabka Quduuska ku qoran tahay. Marka annaga maadaama aan dhahna aabbaha iyo wiilka iyo ruuxa quduuska oo ereygii Ilaah iyo ruuxdii aan aaminsannahay, Maxamed wuxuu ka sheegay ama Qur-aanka wuxuu ka sheegay beenuu dhinacaas ka sheegay. Wuxuu yiri maadaa ku yiri aa lasoo yiri, mogtahay adiga hooyada, hooyadiisna kiniisad oo ka dhigato maxay tahay qof Ciise Masiix aaminsan oo ka dhigto Maryama Ilaah ma jiro. Laakiin Ciise Masiix waa hadalka Ilaah, hadalka Ilaahna waa Ilaahay.
Waa Ilaah.
Taasaan aaminsanahay.
Waa saas.
Laakiin meel kalaan idin hayna aayad kale oo Qur-aankii baa iska hor imaanayo. Isaga wuxuu yahay alf waxbuu leeyahay, wax ma leh. Shiiqo adaa kaa maqlay buu yiri, mogta ninkii bal mid ii qaaduu yiri, waxbuu leeyahay mise waxba ma laha.
Saas waay.
Meel kalaa idiin haynaa oo caddaynayso waxa anaga aaminsannahay aabbihii iyo wiilkii ruuxii quduuska idiin sheegaynay ayaaba Qur-aankii ku cad yahay, isagoona markaas aan ka dhigaynin saddex ilaah, laakiin Ka dhigaayo Hal ilaah.
Hal.
Bal fiiriya, wuu soo xaday.
Yes, waa yaab.
Markuu isaga sheegaayo waa okay, la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Adi markaa sheegaysa waa okay, yaa saddex ilaah ma aha, sida aabihii iyo wiilkii ruuxii quduusku qur-aanka kuu sheegay, laakiin hal ilaah waayo ku dhahay. Ani markaan sheego ku dhahay aabihii iyo wiilkii ruuxii quduuska waa hal ilaah, maya ma ahanaa tiri, saddex ilaah ka wadaa, waxaana tiri Maryamaa ku jirta aa tiri sanka ii gelisay. Bal hadda qur-aanka qaybta kale akhri.
Marka waxay ogaataan, waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin maxaa waxaan u sheegaysaan, inaad isleedihiin waxaan u sheegaynaa waxay tahay waa waxa adiga aad taqaanid. Qofkana wax loogu sheegaa luqadda isaga u yaqaano, si aan kugu fasirno, aan kugu iftiimino oo aadina runtaa u garato. Waayo waa wax aniga aan aaminsanaan jirnay oo aan ogaanay inaysan sax ahayn oo qalad ay tahay. Waayo dadkanana kuma dayn karno inay meel qaldan ay ku joogaan, mugdi inay ku dhex jiraan ma rabno. Waxaan rabnaa runta inay u yimaadaan si ay jannada inoogu raacaan, waayo runta Ilaah baa iskale. Kuwa runta rumaystana Ilaah bay la joogaan, waayo Ilaah baa run ahay. Marka waxaan rabnaa inaa indhaha idin furmaan oo idinkana barbardhig aad samaysaan oo aad tirahdaan waxna waa qaldan yihiin, waxna waa saxan yihiin. Kan saxna adiga aad raacdid.
Iyagaaba na soo weydiinaya.
Idinkana su'aalana soo weydiisaan, waa sax, su'aalihiina waa idinkaga jawaabayna. Marka Soomaalida Masiixiyiinta ah ma aaminsana, ama masiixiyiinta dhanba ma aaminsana saddex ilaah, waxay aaminsan yihiin hal ilaah.
Waaba tan waa saddex ilaah inaan aaminsanahay. Hal ilaah.
Marka meesha ku qaldamay haddana waa tana oo dadka looga dhigaayo, bal fiiriya waxay aaminsan yihiin. Marka idinka laftigiina nala fiiriya sida ay tahay. Qur-aanka markaan akhrino Suuratu Nisaa 171 waxaa ku qoran: "Ahlu kitaabow, ha ku xadgudbina diintiina, hana dhihina Eebe waa Eebe waxaan xaq ahayn ha ku dhihina. Masiixa Ciise ibnu Maryama ayuu leeyahay."
Ciise.
Waa uun.
Waa uun.
Waa uun rasuulkii Eebe.
Rasuulka Eebe number one, ha Eebe.
Iyo kelimadiisa.
Kelimadiisa.
Waa hadalkii ereygii Ilaah uu ku tuuray Maryama iyo ruuxa xaggiisa ah.
Saddexda uu sheegay, ka waran marka aniga sheegayna?
Ee rumeeya.
Marka adiga sheegaysa.
Ee rumeeya Eebe.
Ha, marka adiga sheegaysa bilowga akhrinaysa Shino, waxaa noo sheegtay Ilaahay ruuxdiisa iyo kelimadiisa.
Asna hadda wuxuu sheegayaa Allah ruuxadiisii
iyo kelimadiisa waayuu dhahay. Ciise Masiix waayuu dhahoyaa.
Ha, sug. Shaniya.
Waa Ciise Masiix uu leeyahay.
Fiiri, wuxuu leeyahay Maryama ee anaa idin baraayo wax masiixiyiinta ay aaminsan yihiin. Waxaa idin baraya, idin sheegayaa Ciisaha ay aaminsan yihiin waa ruuxaddii Ilaah iyo kelimadii Ilaah.
Yes, waa Ilaah uu dhahoyaa, waa rasuulkii.
Waa Allah Kelimadiisa iyo ruuxadiisa maxay kala yihiin marka? Waa Ilaah iyo ruuxadiisa, kelimadiisa waa uun isku mid.
Hal xabo.
Yaa iska lahana? Waa kelimatullah baa layidhi.
Waa waxaan sheegnay waay.
Fiiri. Ha, waxaan sheegnay waa kelimadiisii. Yaa kelimadiisii ay tahay? Allah.
Kelimadda Allah.
Kelimadiisii waay. Iyo ruuxii xaggiisa ah. Ruux ayaa iskale? Allaha iskale, xaggiisa ka imaatay.
Waa waxa hadda noo sheegaysa.
Marka waa kelimadiisii iyo ruuxadiisii iyo Allah. Waxa hadda ani soo sharxay ayuu idin sharxayaa oo hadhowna idinkaga dhigayaa. Yaa saas ha dhihina, waa qalad. Si aniga qalad igu sheegaysaa.
May Adi markaad tiraahid wuxuu ku leeyahay hadhihin uu ku leeyahay.
Hadhihin, ya.
Marka asiga dhahay, laakiin markaan way macaan tahay. Markaan saxay u tahay.
Markaan way macaan tahay.
Markaan saxay u tahay, laakiin markii kale saddexnimada Ilaah, anaga saddexnimo isku muujiyey markaan dhahayn ruuxdii iyo kelimadii iyo Ilaahay hala isku yihiin, saddexnimada Ilaaha la dhahaa, saddexnimada isku muujiya ama Trinity af English lagu dhahaa.
Waa saddex midnimo la dhahaa, saddex Midnimo, ya.
Laakiin saddex midnimo. Waa saddex midnimada uu Ilaahay isku muujiyaa la dhahaa. Waa hadalkiisii aan aragnay, awooddiisii aan aragnay, Ilaahayna wuu jiraa, waa ognahay. Marka Ilaahay iyo awooddiisii iyo hadalkiisa hala isku yihiin markaan dhahnay, ayuu wuxuu soo qaatay isagana kistiyo naga soo qaatay axdigii hore ku qornaa, wuu soo qaatay meesha ku qoray. Waa axdi, waa hadalkii Ilaah, waa Allah hadalkiisii iyo ruuxdiisii uu dhahay iyo nebigiisii Ciise Masiixa ah uu yiri, ruuxdii iyo kelmadii iyo Allah, wixii oo dhan isaga ku sheegay. Markuu intaas ku sheegay waa saxay la tahay, ma uu ka hadlayo saddexnimada Ilaah, laakiin gadaal dambe uu ka fikero, wuxuu is dhahay saddexnimada Ilaahay sheeg, saddex Ilaahay sheeg, waxay ka wadaa Allah iyo Maryama is aroosayo, cunugiina marka saas ku dhashay, saddex Ilaahay ka dhigteen, saddex ilaah. Markaas waxay dhahay lam yalid walam yuulad, Ilaah wax ma dhalo waxna lama dhalin uu ka daba keenay. Markaasuu dhahayaa saddex ilaaha ka dhigteen, Ciisow madaa saas ku yiri aa laleeyahay, qiyaamaha la weydiin doonaa. War waxaasoo dhan waa qalad. Wax Ilaah ka dhigta Maryam ma jiro, wax saddex ilaah aaminsan ma jiro, hal ilaah aaminsan waa kaasa. Qur-aankaagina soo qaadayay qaybtii ka mid ahayd oo Ilaahay iyo hadalkiisii ruuxdiisii waa Ciise Masiixa lagu dhahay, waa isaga. Ilaah ruuxdiisa iyo kelmadiisa waa Ilaah. Waana Ciise Masiix.
Marka Shani, waxaa cajiiba maaragtay Hadda marka aayadda aan idin soo akhriyay ee ku jirtay Suuratu Nisaa ku jirtay 171, waxa waaye waxaa laga soo qaatay ida laftigeeda Yuxaana cutubka koowaad aayadaha 1, Yuxaana cutubka koowaad 3, 1 ilaa 3 iyo aayadda 14 laga soo qaatay.
Waana Ciise Masiix.
Waayo wuxuu yidhi waa ruuxaddii Ilaah iyo kalaamkii Ilaah Ciise Masiix. Annagana waxaan aaminsannahay bilowgii waxaa jiray ereyga, ereyga wuxuu la jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Isagu Ilaah buu la jiray weligii. Wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa, wax la sameeyey lama sameynin isaga la'aantiisa.
Ilaah buu la jira bilowgii.
Ha, bilowgii haddaa waa idin sheegay. Ereygii bilowgiiba Ilaah buu la jiray. Ereyga iyo Ilaah waa isku mid. Ruuxaddii Ilaah oo biyaha dul habaabaysana waa xoogga Ilaah. Wax la sameeyey lama sameynin, xaggiisa laga sameeyey maana erey wax walbana waxa lagu sameeyey ereyga xaggiisa lagu sameeyey. Markaasaa waxaa fiiri Ereygii baa jir noqday, ayadda 14aad.
Hallelujah.
Ereygii baa jir noqday oo na dhex imaaday, na dhex joogay, oo waxaynu aragnay ammaantiisi, taasoo ahayd ammaantii tii u ekayd wiilka keliya ee aabbaha ee nimco iyo run ay ka buuxdo. Marka ereygii iyo ruuxaddii baa jir noqday. Waxaan sheegayna waa taas, ereygii iyo ruuxaddii oo Ilaah uu leeyahay ayaa jir noqday oo na dhex imaaday, oo dadkuna waxay arkeen, kuwii noo soo qoray iyo markhaatigii waxay arkeen nimco iyo run inay ka buuxdo taas.
Taas markay arkeen, haddana waxaa ku qoran aayadda 12 isla cutubkan, waxaa ku qoran qof kasta oo Rabbi Ciise Masiix aaminaa waxaa la siinaa amar uu ku noqdo caruurtii Ilaahay oo aan ka dhalan xagga jirka iyo doonista dadka iyo dhiigga aan ka dhalan, laakiin ka dhashay xagga ruuxda.
Caruurtii Ilaah, Ka ahaaday xagga Ilaah.
Xagga ruuxiyana laga wadaa. Ilahay marka la dhaha wiilkiisa, ma aha Ilahay inuu naaga aroosay ilmo ka dhale. Adigaba naaqatula baa haystaa, maxaa haystaa, hashi Allah baa haystaa, geela Allah ugu abtirinaysaa. Wiilkii Ilaah haddaad tiraahidna qalad kuma jabna, waayo Ilaah hadalkiisa waa wiilkiisa, waa wiilkii. Annaga haddaan aamino gabdhihiisa wiilashiisa ayaa noqonaynaa. Xagga jirkana ma isku tagna ma, waa ruuxiyan, waa isku dhiibis weeyaan. Kitaabka Quduuskana uu ku qoran yahay Ciise waa wiilkii Ilaah, waayo hadalkii Ilaah Ilaah kusoo baxay, Ilaah loogu abtirina. Wixii dadka dhashana dadkaa loogu abtirina, sidaas weeyaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad tiraa annagu waxaan aaminsanahay hal Ilaah, ee dadkanin maxay ahayd wixii hal Ilaah aaminsanna waxaa aaminsantihiin kulli inay jannada galayaan. Annagaba hal Ilaahaan kula aaminsan, laakiin wax yar idiin sheegaya, shaydaanka xitaa waxaa la dhahaa wuxuu aaminsan yahay hal Ilaah, wuuna gariiraa lahay saas uu gariiraa.
Wuu ogyahay inuu Naartu sii socdo.
Wuu ogyahay inuu naarta u socdo.
Laakiin hal Ilaah wuu aaminsan yahay, Shaani.
Hal Ilaah aaminsana janno kuma geenayso.
Janna ku tegaysid.
Waxaa janno ku geenaysa Ilaaha runta ma aaminsanta. Hadda waan kuu sheegnay, Ilaah adiga aaminsanta iyo ka aniga aaminsanahay waxay ka yihiin kaaf iyo kala dheeri, way kala fog yihiin. Kanina wax walbuu ogyahay, kanina waxba ma oga, wuu isku qaldamay. Kan wuxuu qabsanaa Ciise Masiix, war maadaa yiri Ilaah iga dhigta, maadaa kan wuxuu leeyahay anaa ah Ilaah runta ahe. Ilaahay bilowgii hadalkiisaa jira, hadalkan wuxuu la jira Ilahay, hadalkan wuxuu ahaa Ilaah, ruuxdii Ilaah waa Ilaah. Aamina, hadalkayga aqbala si aad jannada u imaataan. Adiga maantana daawanayo, haddii aad rabtid inaad toobad keentid, waad toobad keeni kartaa maanta walaalo. Waxaa kuu furan invitation baa ku siina, casuumaad ayaa kuu furan. Ilaaha runta u imow, kaas kale beenuu ahaa. Hal Ilaaha aaminsanahay, Ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Ilaah hadalkiisa noo soo diray, ruuxdiisa kelimadiisa noo soo diray. Jirkiisa Ilaah maaha, lama caabudo, laakiin waa ruuxdii iyo kelmadii Ilaah, waan la caabudaa. Adiga maanta ma doonaysaa inaad kusoo biirtid familka Ilaahay? Ma doonaysaa inaad toobad keento? Haa, hadday tahay ducadan iga daba aqri walaal. Waxaad tidhahdaa: Rabbiyo Ilaahayo, maanta waa kuu toobad keenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysanaya oo afka ka qarinaya Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha ii hogaamiye maanta laga bilaabo ilaa iyo weligayba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyayga Ciise Masiix.
Aamen.
Ducada haddaa ku ducaysatid, aameen, ku soo dhawaaw familka Ilaahay. Ilaahay iyo malaa'igaha ayaa maanta ku dabaaldegaya, kugu soo dhaweynaya boqortooyada Ilaahay. Kitaabka Quduuska, kitaabka waxaan dhihi rabaa jannada nolosha weligeed la dhaho, oo Ilaahay jannada uu kugu qoraya. Ilaah wuxuu leeyahay: gabadhayda lunta ayaa maanta guriga timid, ku soo dhawaaw. Wiilkayga luma ayaa maanta toobad keenay, soo dhawaaw ayuu leeyahay. Ilaahay iyo malaa'igiisa ku dabaaldegaya, wax ka wanaagsan ma jiro. Annagana waan kugu soo dhaweynana. Ilaahay dembigaaga dhan wuu kaa meyraya, wuxuu ku siinaa ruuxdiisa quduuska ah oo ku hogaaminaysa oo ku ilaalinaysa. Go'aan wanaagsan ayaa gaartee, kusoo dhawaa boqortooyada jannada. Nambarkan halkan ku yaala naga soo wac si aan kuusii barno waxyaalaha dhan oo ku qoran kitaabka quduuska ah. Kuwa kale oo aanan Rabbiga qaadana, Shiino, maxaa ku leedahay oo aan weli wareerka haysto?
Waxaan idin leeyahay waxa waaye runta inaad doondoontaan aad bay u wanaagsan tahay. Ha ahaanina kuwa iska daba socda awoowe iyo ayeeye iyo abti iyo adeera xagga mare, anna waa iska daba maraya. Haddii maaragtay aa aragto inay qaldan yihiin, waa kasoo tegi kartaa, waayo annaga waa kasoo tagnay.
Waa run.
Yaa Nebi Ibraahim markii Ilaah uu u yeeray oo ka soo kaxeeyey familkiisa, wuu ka soo tegey, waayo waxay ahaayeen kuwo Ilaah aan caabudsanayn. Laakiin Ilaah ereygiisii ayaa u yimid oo yidhi: Ibraahimu, soo bax, soo raac aniga. Ereygii Ilaah ayuu maqlay, wuuna soo raacay. Annagana ereygii Ilaah ayaan maqalnay, ereygii Ilaah ayaan raacnay.
Hallelujah.
Waayo bini aadan waxba iima taraayo.
Amiin.
Waxaan u baahnahay waa Ilaah. Marka waxaan idin leeyahay, doondoona, waa heli doontaane. Doondoona Ilaah runta ah, waa helaysaane. Gargaraaca, albaab walbaba waa laidinka furi doonaaye. Marka yaa weydiista waa laidin siin doonaaye.
Weydiista waa laidin Amiin.
Weydii Ilaah runta ah meeshuu joogay kan uu yahay, waa helaysaa.
Hallelujah.
Marka saas iyadoo ay tahay, haddana waa idinkugu soo celinayaa, Masiixiyiinta ma aaminsana saddex ilaah, waxay aaminsan yihiin hal ilaah. Ogaada Soomaaliya, Masiixiyiinta waxay aaminsan yihiin hal ilaah. Halkaas ilaah haddayna idin sheegay qaabkiisa iyo habkii isugu muujiyey inay tahay ilaah aabbaha ah, ilaah wiilka ah, ilaah ereyga Ruuxa quduuska ah.
Quduus. Amiin.
Marka waxaynu akrinaya Yuxaana cutubka 14aad aayadaha 15 ilaa 17 oo Ciise Masiix uu ku caddaynayo in maarata saddexdana ay mid wada yihiin. Haddii aad jeceshihiin, qaynuunadaada waad xejin doontaan. Waa Ciise Masiix oo sidaa dhahayo, oo loo baahan yahay adigana inaad aamintid, waayo waa ereyga Ilaah. Adna aamin lagu yiri, kitaabyada dhanba aamin lagu yiri.
Sida uu leeyahay waa inaa aamintaa. Ya haddii aad jeceshihiin qaynuunadeeda waa xajin doontaan, aniguna aabbahan baryi doonaa. Aabbahan baryi doonaa, isna wuxuu idin siin doonaa gargaari kale oo idinla jooga weligiin.
Idinla jiro.
Idinla jiro.
Weligiin.
Weligiin. Waxaana weeya ruuxa runta ah oo aanay dunida qaadi karin, waayo ma aragto garana mayso. Idinkuse waa garanaysaan, waayo wuu idinla jiraa wuuna idinku jiri doonaa.
Haleluya, haleluya.
Markaasa aabbahan baryi doonaa. Yaa baryaaya aabbaha oo la hadlaayo?
Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Aabihiis, aabahe.
Ereygii iyo aabbaha wuxuu idin siin doonaa ruuxa Ruuxa runta ah oo Ya idinla jiri doono weligii.
runta ah. ruuxa quduus.
Ruuxadda Ilaah kaama tegeyso, waayo ruuxadda Ilaah baa iskale. Ilaahna weligii wuu jiraa. Bini aadan ma aha, dad ma aha. Dad way imaanayaan, way dhimanayaan, laakiin ruuxadda Ilaah waxa waa weligeed way jirtay, way jirtaa, wayna jiri doontaa. Haddaynu waan soo akhrinay, ruuxaddii Ilaah ayaa maaragtay biyaha dul hebaabaysay. Ruuxaddan waxa waa marka ruuxadda Ilaah xaggiis ka imaatay. Ereyga Ilaahna weligii wuu jiray, wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Waan ereyga Ilaah waa Ciise Masiix oo hadlaayo oo dhahaayo, anigana aabbahan idin baryi doonaa in maaragtay uu idin siiyo gargaare oo weligii idinla jiro.
Weligii.
Wuxuuna ahaan doonaa mid weligiina idinku jira oo ah ruuxa runta ah. Ruuxa runta ah waaya. Bini aadan ma aha, waa ruuxadda runta ah oo Ilaah uu siiyey. Marka saddexnimadii halkaana Ilaah uu nagu baray.
Haleluya. Waxaan soo xasuustay dadka qaar waxay dhahaan Ciise Masiixa wuxuu dheheen Maxamed aan soo diray. Horta Ciise Masiix markuu Maxamed soo diray ma Ilaah uu yahay? Taas waaye number one.
Taasna arrin kale noqonaysaa.
Qalad koowaad waaye. Qaladka labaadna Ciise Masiix inuusan dhihin Maxamed aan soo diray. Meeshaas waxaa ku qoran ruuxa runta idinla jooga, sugaya, ruuxa runta ah oo aanu dunidu qaadan karin. Maxamed wuu dhintay, waayo ma aragto garana mayso. Ma arki kartid. Maxamed waa la arkay, waa daduu la joogay, wuuna dhintay. Ma aragto garana maysaa, laakiin idinku waxaa la dhahay, laakiin idinku waad garanaysaa, waan idinku jiri doonaa. Ha, meesha ugu dambeysa. Ya, idinkuse waad garanaysaan, waayo wuu idinla jiraa wuuna idinku jiri doonaa. Ruuxa Ilaah igu dhex jiro, Maxamed maa igu dhex jiro? Maxamed ma dhex geli karaa Maya, Maxamed qof bini aadan ah, wuuna dhintay.
Maya, bini'aadam ku jiri karo. Maya.
Meeshiisuu joogaa. Marka laakiin tanna loo sheegaya ruuxdii Ilaah uu soo diraayo waxa weeyaan waa hadalka Ilaahay ruuxdiisi noo soo diraayo. Hadalka Ilaah iyo aabbaha ruuxdiisa noogu soo diraayo. Markuu soo diro way idinku jiraysaa, wayna idinla jiraysaa. Dunida ma aragto mana qaadan karto, waayo waa awooddii Ilaahay oo ku baraysa hadalka Ilaahay, oo ku baraysa wixii xun inaa maya tiraahid, wixii wanaagsanna aad tiraahid nacam tiraahid. Ma aha inaa iska gelaysid maxay ahayd jannada, waayo hal Ilaaha aaminsanahay. Kan dhagaxa aaminsanba dhagaxa Ilaah u ah jannaduu galaya.
Maya.
Shaydaankaba Ilaahay hal kaliya aaminsan oo dhan gariiracdaa kuna u socdaa. Adiguna sidoo kale tahay, Allaha aaminsanaha leedahay, laakiin waxaa aaminsan tahay Ilaaha qaldan ayaa aaminsan tahay, oo masiixiga aan garanaynin oo waxa dhan qalad ka sheego dhahay dad saddex ilaah aaminsan waayo dhahay dacayd sheegay. Markaan anaga aaminsanahay hal ilaah keliya aan aaminsanahay, laakiin aan aaminsanahay Ilaahay awoodiisa, hadalkiisa iyo ruuxdiisa. Hadalkiisana jiruu noo soo hooyey, waana wiilka Ilaah la dhahay Ciise Masiix. Qof kastoo aaminana caruurtii Ilaah ayay noqonaan, gabdhihii iyo wiilashii Ilaah oo xagga jirka aan ka dhalan, xagga ruuxda ka dhashay. Marka walaalayaal, beentaas waa aragteen, beenta iskaga soo taga, runta u imaada, runta idin xoreyn doonto. Waayo Ciise Masiix wuxuu dhahay runta markaa garataan runtu way idin xoreyn doontaa, waayo isaga ah runta, jidka iyo runta iyo nolosha. Qofna jannada ma soo galaay aan xaggiisa ku imaan Ciise Masiixe. Toobadkeena, Masiixa soo raaca walaalayaal, jannadana raaca.
Yaa saas waay. Waxaan noo akrinaya Matayos cutubka 28aad, 19 iyo 20, isla Ciise Masiix oo hadlaayo oo adina kuu xaqiijinayo waxa ay tahay saddex midnimada Ilaah. Waxaan akrinayaa aayadaas. Haddaba wuxuu leeyahay Rabbiga, taga oo qurumaha dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Aamiin.
Sidaa waxa ku hadlaya waa ereyga runta ah ee Ilaah. Ereyga Ilaahna been ma sheego.
Been ma sheego.
Ereyga Ilaah waa sax. Wuxuu leeyahay magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska oo bara inay dhowraan wax walba waan idinku amray.
Aabbaha, oo bara.
Oo bal eeg, had iyo goorba anaa idinla joogaa xataa ilaa waqtiga dhammaado.
Waaba idinla joogaa u dhah, yaa nala jooga oo naga tegay.
Waqti walba wuu nala joogaa Ilaah marka aan naga tegin, nagama dhimanayo, nagamana tegaayo, namana dayranayo, wuu nala joogaa.
Ilaah Jir ahaan uu ka dhintay Ciise Masiix, nolol ahaan uu u sarkacay naftiisa, wuuna nool yahay. Waa hadalka Ilaaha nool. Ilaahay wuu mar walba wuu jooga, wuuna idinla jiraa. Wuxuu dhahay sina kaagama tegaa, sina kuu dayran maayo ilaa adduunka ka dhamaado wuu nala joogaa Ilaahay. Hadhow markaan dhimana isagaan hortaagana, markaas isagaanu arkaynaa toos weji ka weji, laakiin haddana wuu nala joogaa, isagaana arka si toosa noo arka.
Waa saas.
Marka toobadkeena.
Marka ogaada Yaa toobadkeena oo rumaysta Ilaaha runta ah. Annagana waxaan idin leenahay masiixiyiinta ma aaminsana saddex ilaah, waxay aaminsan yihiin hal ilaah.
Hal ilaah.
Sida Qalbigiina gala ducaan ugu soo gabaynaya.
Amiin. Amiin.
Nimcada Rabbigan Ciise Masiix iyo jacaylka Ilaah iyo weeltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen la jirto. Intaas waxaan ku baryanaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Amiin, amiin. Aad iyo aad badan ayaan idin jecelnahay. Rabbiga ha idin barkadeeyo dhammaantiina. Waa mahadsantihiin intaana daawateen. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nabadee.
Nabadee.